Kadib safar dheer, waxaa soo gaarnay waqtigii aan gal lahayn mid ka mid ah arc-yada ugu caansan iyo sidoo kale ugu xamaasad badan ee anime-ga Demon Slayer. Qaybtan waxaa ku bari doontiin waxyaabo cusub oo aan horey uga aqoonin actor-yadeena, gaar ahaan Zenitsu. Muuqaalkan kadib gabi ahaanba waa bedeli doontaa aragtidaada xagga Zenitsu. Dabcan hadaa horey u aqoonin. Iyo sidoo kale jawiga halkan wuxuu isku bedelayaa mugdi. Waxaan arki doontii in yar oo muuqaalo oo dhiig leh oo cabsi gelinayo xiisaha. Sidaan daraadeed, diyaar waxaad jeceshahay inaad samayso waqtiga daawashada. Si wada jir ahne aan galna howsha asxaabteena ugu horeyso ku sugan keynta Nagatomo. Boorka xaguu ka yimid? Soo dhawaada asxaabta, anigu waa Timaha ka socda kanaal Tima FS. Waa hagaag, waa ujeeda inaa idinka soo dhahay ku dhawaada hal bil, laakiin daahitaanka wuxuu ku wanaag badan yahay baaqashada. By the way, waxaa jecla inaan idinku mahad celiyo 10-ka maane 11-ka subscribe. Wallaahi farxadeyda ma aha mid lasoo koobi karo. Ilaahay ka sukoo guushaan la'aantiin ma soo gaari lahayn. Qof kastoo niga mid ah waa sababta ugu socono ugana horumarno maalin kasta. Haddii aad nala jirtay bilowga hore ama aad hadda nugu biirtay, dhammaantiina qiima ay leedihiin. Aad baa ugu mahadsantihiin taageer walba, subscribe-ka iyo like-ka iyo xataa daawashada. Idinka ayaad ah dhiirigelinta dhabta oo aan kusii socono. Iyo sidoo kale fan Jujutsu, warmacayaad idin haya muuqaalka dhammaadkiisa. Marka si raaxa leh nolol dhammayso muuqaalkan. Habeenkii Tanjiro asxaabtiisa markay tagan goobta Tukayka uu tilmaamay, wiilkii Tanjiro ahaa Tukayka oo hadal koobsana wuxuu leeyahay mano banaanta inaan nasano, laakiin too jawaabteele maamo duq ah ayaa diridka furayso. Markayna aragtay inay ka mid yihiin koox dilaasha shayaadiinta, way soo dhaweene. Inooskana siyaab leh kula dhaqmaa waan ku jeejeesaa. Kadibna waad xaroonayaan, laakiin wiilkii Zenitsu ah waa argagaxsanaya, wuxuuna ka sheegsanaa maamadan duqda ahayd inay tahay jinni. Kadibna maamad libis ayaad u diyaarinaysay, sidoo kale cunto ay ku casheeyaan. Zenitsuna markuu arko xawaareed wuxuu hubsana aaminsanaantiis inay tahay jinni, laakiin markaas Tanjiro ayd aamusiinayo. Waqtiga cashada Inosuke si daran ayd cuntada u cunaya, kadibna sadkii Tanjiro ayd ku cunaa si uu uga ciiliyo, laakiin Tanjiro si xun mala wadaaga, Inoskina midaan waa ku xumaana. Cashada kadib duqda waxay u diyaarinaysaa jiifkooda. Inosuke jiifka ugu fiican oo horumaraa sida Tanjiro uga xanaajiyo. Tanjirona waa isla sidii, si xun mala wadaaga, wuxuu leeyahay booskaa jeceshaha seexo. Inoskina midaan aad buu uga xumaanaa. Kadibna wiilkii Zenitsu ayaad ku qarar baxaa. Isla habeenkii dhakhtara loo wacaa si xaaladooda tijaabiyo. Markuun wada baaro wuxuu ku sheegay xaaladooda inay xun tahay. Zenitsu wuxuu leeyahay ma filnayn lafayn inay sidan u jajaban yihiin. Inosuke bararka foolkiisa soo saara, wuxuu leeyahay lafayga tanaa ka daran. Tanjiro Inosuke ayaad raaligelinaya. Kadibna Zenitsu ayaad hadlaya, wuxuuna Inosuke leeyahay lafayga wax jijiba adiga waa saa ii gashina waa ogtahay, haddaba i raaligeli. Inosukena wuxuu leeyahay habarteeda ka tahay. Tanjiro wuxuu isku dayaya inuu Inosuke qanciyo, laakiin Inosuke weli maysan ogoleen. Zenitsu wuxuu leeyahay sidaan adeeta saaxibiga gaabso, mar dambena cunto ma kul cuni dooni. Inosukena midaa madanayna, wuxuu leeyahay awal kor adiga yaaraw inuu wax kul cuno. Kadibna sheekeysigooda ay wadanayaan, Zenitsuna wuxuu bilaabay inuu fahamsiiyo qoyskan waxay yihiin. Wuxuu leeyahay sida Tukayga uu maqlay hadda kahor kooxdan waxaa badbaadisay koox dilaa shayaadiinta. Markaas kadib waxay bilaabeen inay caawiyaan qof walbo ka mid ah kooxda, weliba ay ku dooneen waxba abaalmarin ah. Inosuke midaa waa ku farxa. Kadibna Tanjiro Inosuke weydiinaa si uu ku naqday dilaa shaydaan. Inosuke wuxuu leeyahay maalin ay ahayd mid ka mid ah koox dilaa shayaadiinta ayaa si fasax la'aan usoo fuulay buurtiisa. Kadibna tartan uga adkaaday, markaasna wuxuu go'aansaday inuu seeftiisa abaalmarin ahaan u qaato. Kadibna waxaa maqlay inay jiraan wax la imtixaano, sidaas daraadeed halkan u joogaa. Tanjiro markuu maqlay Inosuke inuu kiimaad buurasha, wuxuu ku qiyaasay inay isku xaafad ahaayeen ama inay qaraawo yihiin. Inosukena wuxuu ugu jawaabay inuusan leeyahay wax qoys ah ama waalid. Wuxuuna leeyahay wax kale ah ku raaxaysta ama waqti ku qaato waxaa waaye in awooddeeda ku baraaweeyo makhluuqaadka nool. Kadib Zenitsu istaaga, wuxuuna Tanjiro ku leeyahay su-aasha cid ku weydiis male, sidaas daraadeed waa inaa ku weydiiya maxay tahay sababta kuu kaliftay inay shaydaan la safarto. Tanjiro su-aashan uu kanaxa, wuxuuna leeyahay ileen waa ogeed wax sanduuq ku jiraan, sidaanay taa waa ii kalsoonaatay, sidaa cadaan iigu ilaalisay. Wuu mahad celinaya, wuxuuna leeyahay marka hore caraftaada carfiyey, waxaa gartay inaad tahay mid qalbi wanaagsan iyo weliba mid xoogan. Zenitsu wuxuu leeyahay arag koowaad ka aqbalay, laakiin mid labaad waa ku khaldan tahay. Kadibna sanduuq cod ayaa diyaarsiina. Zenitsu midaa aad buu ugu naxaa. Tanjiro wuxuu isku dayay inuu dejiyo, laakiin Zenitsu zaa'id oo argagaxsanay. Isla mar ahaantii Inosuke wuxuu ku fikiraya qorsho si uu Tanjiro ugu celiyo. Albaabka sanduuq hoos balaqaya, Zenitsuna cabsi darteed Inosuke ayaad ku ordaya. Kadibna Inosuke Zenitsu haraantina sanduuqan ku tuura, asigoo meesha shaydaan ka sugaya waxaa kasoo horbaxaysa Nezuko. Zenitsuna markuu arko wuxuu ka yaabaa quruxdeeda. Tanjiro intoo barinba Zenitsu ayaad hadlaya, wuxuuna leeyahay ma inta aniga waxa ugu dhiigbaxay si adiga shukaansigaaga ugu Raaxaystid midaan adaa kaa yeelaa, rag maba ihibo. Hadda kadib cafis waxa lalahay maba jiro. Sax waa, mii banaa inaa ku dilo maadaama tahay dilaa shaydaan, laakiin aniga waxaa ku haystaa dambi inaa ii qasta guurkayga. Ugu dambeyn Tanjiro wuxuu fahamsiinaya inay tahay walaashiisa. Suuxiga Tanjiro markuu fahamsiiyo Nezuko inay tahay walaashiisa, Zenitsu isbedela. Wuxuun doonayaa inuu Nezuko la saaxiibo. Nezukona maysan ogin yarkan yoo yahay, isagana si ciyaalado kale oo burbursana wanka harlaayahay, laakiin ugu dambeyn Tanjiro aad ka celinayo. Markaasna Tanjiro ujeesana wuxuu isku dayaya inuu xaliyo ama inuu la saaxiibo. Sidaan u aragna wuxuu rabiyay inuu Tanjiro ka dhigo seedigiisa. Kadib waxaa laabanayna Inosuke, wuxuu la joogay maamad duqda ahayd, waxayna ka codsanaysaa inuu dharkan xirto intay kusii dhaqayso dharkiisa. Inosukena markaas wuxuu dareemaa dareen aan weligiis dareemin. Kadibna waxay ballan qaadaysaa caawa cashadii inuu samey doonto cuntadu xalay ka helay. Intaas kadib Inosuke saxaabta kale u tagaa, wuu qeelinaya, kadibna sabablaanayo Tanjiro teesta la kacaa. Tanjiron jaanis uu ku hadla xataa meelayo, kadibna saddexda sidaas ay isku bursanayaan. Cabaar kadib dhakhtarka aad imaanaya, wuxuun baaraa dhammaantooda. Markaasna wuxuu ku sheegaa dhammaantooda inay wada fiican yihiin. Hadalkaas kadib meesha waxaa imaanaya tukayga Tanjiro, wuxuuna ku sheegay inuu soo baxay shaqo cusub oo weliba halis ah. Kadibna Tanjiro asxaabtiisa waxay macsalaameynayaan maamada guriga, ciidan markaas saddexdood nabaday ugu duceynaya. Inosukena hadalkeeda waxba kama fahamsaneen. Markeen baxan tukayga wuxuu tilmaama goobta shaqada, waa buurta Natakumo. Ugu dambeyn meesha markay tagaan Zenitsu aad istaajinaya. Markeen weydiiyaan sababta uu istaajiyay, Zenitsu wuxuu ku jawaabay inuu cabsanayo. Wuxuuna leeyahay, ma maqlusi miyaa wax meesha ka dhacooyaan? Tanjiro wuxuu ku jawaabay inuu maqlo, balse waxaa u banaan kaliya inay meesha tagaan. Zenitsuna wuxuu ku sheegay inay waaliniin, wuxuu ku leeyahay kaligiina baxaad aragtiin. Inosukena Tanjiro leeyahay, fuligan waxba noo tara ee nawadii ag tagno. Laakiin markaas Tanjiro khayliyo xagga buurta ka maqlaa. Wuxuu ku tilmaamaa hadalka Zenitsu inuu yahay mid sax, isla markiina buurta ayaad ku ordaa. Markaasna waxay qaabilaan qof ka mid ah kooxda dilaa shayaadiinta, kaasoon ka dalbanaya caawin. Laakiin intaysin wareysanba isla markii wiilka xiriga ayaad jiidanayo. Tanjiro markaas sankiisa waxaa qabsanaysa urin aad u xoogan. Tanjiro markaas cabsiyo qabsanaysa, wuxuun bilaabay inuu xisaabtamo. Inosukena markaas xamaasada ayaad qaadayso, wuxuun leeyahay gadaashay joog inta aniga shayaadiin dilayo. Labadooda way baxayaan, laakiin Zenitsu cabsida ka reebayso inuu raaco. Nin wallahi arkan dadkiisu yaqaanaan. Labada kale ilaa hadartan ma garanayo wax meesha ku sugayaan. Tanjiro iyo Inosuke waxay bilaabayaan inay dhex galaan gudaha buurta, laakiin ay kusii socdaan Inosuke waxaa qabsanayso shabaqyada carcarada. Laakiin wax la yaab kale halkaa meen shabaqyadii aad bay u tiro badnaayeen. Kista shabaqyadan ku mashquulnaayeen, Tanjiro wuxuu go'aansanaya inuu jaaniskiisa ka faa'iidaysto. Wuxuuna Inosuke ugu mahadcelinayaa taageeradiisa, sababtoo Tanjiro markay ku dhacday urintaas si xun ayad uu argagaxay. Wuxuuna Inosuke ugu sheegaya inkastoo agtiis jooga inuu dareemayo amni. Inosukena hadallada markuu maqlo wuxuu dareemaa dareen cajiib ah, waa sida dareenku haddaad dareemay. Intaas kadib asxaabteen waxay arkayaan dilaa shaydaan, kadibna waxay go'aansanayaan inay u tagaan. Qofkan waxaa ka muuqda argagax saa'id ah. Tanjiro wiilkaas soo jeedina, wuxuuna leeyahay isdeji, anigaa meesha imaada, waxaan kamid ahay kaalinta Mizuno. Wiilka wuxuu leeyahay, Mizuno ah meeshan waxaa laga rabaa ku dhowaad kaalinta Hashira. Kooxda maxaa ka qaldan? Waxaa raba inay soo diraan Hashirada. Wuxuuna ku sheegay shayaadiinta meesha jooga inaysan caadi ahayn. Inosuke hadalkan wuu ka xanaaqa, wiilka ayad feera. Wuxuuna leeyahay faa'iido maleed ee hadda faa'iido isku yeel ee noo sheeg meesha wax ka jiraan intaan madax kaa buusin. Reerka Inosuke madax adeegiisa ma la tilmaami karo. Bal ka waran daawada wiilkan hadartan si canaanino asiga kaalinta ka sareeya. Intaas kadib wiilka bilowga ayuu uu sheekeena, wuxuuna u sheegay in tukayga goobtan soo tilmaamay isaga iyo dilaa shayaadiin tiro badan, laakiin meeshay naxtinta ka imaanaysa waa cabaar kadib. Waxay bilaabayeen inay ekis dilaan, ilaa hadartan lama yaqaan sababta. Wiilkan wuxuu ku qiyaasaya inay maamulka ka baxeen, kadibna wuxuu go'aansanaya inuu meesha ka cararo. Kadibna muuqaal kale ayaad gudbayna, waxaan ku arkaynaa tukaykan inuu meesha kasoo cararay. Waxaan ka degniiminaa ninka halista meesha ka socoto. Waxaan ku qiyaasa meesha inay joogaan mid kamid ah bilooyinka tabiilabada. Ninkiina wuxuu leeyahay ileen tiro badan ayaad laga dilay wiilashayda, sidaan daraadeed waa inaan adeejino hashirada. Waxaan shaqadan ku kalifaa laba hashira oo asiga ag joogeen, waa Tomioka iyo hore u taqaanin ii gabadaan oo lagu magacaado Shinobu Kocho. Ninka adeejinoni yoo yahay, shaqadiisna maxay tahay? Xalqadaa soo socdaan aad ku arki doontiin insha Allah. Waxuu tageynaa dhanka Zenitsu. Waxaan arkaynaa inuu ku murgeysanahay sababtoo in asxaabtiisa uga haray bartaan. Wuxuuna isleeyahay waxay isku dayi lahaayeen inay qanciyaan, markaas waa ogolaalahay inaa raaco, xilligaana waa is ag joogi laheen. Kadibna waxuu imaanaya shimbirtiisa. Waxay isku dayaysaa inay Zenitsu qanciso si uu galo buurta. Waxay ugu sheegaysaa inuu weli fursad haysto si uu u caawiyo saaxiibadiisa. Zenitsuna shimbirta aad leeyahay, adig kaliya waxaa tahay shimbir, arrimahan ma kala fahmi karta. Laakiin iyada markaas way ku xanaaqay, wayna khaniinay. Zenitsuna markaas shimbirta ku xanaaqa, wuxuun ku tilmaamay xaasidnimo inkastoo qaabkiisa sidan u yaalo. Wuxuun leeyahay eeg bal Nezuko, inkasta shaydaanta si u qurxoon tahay. Markaasna xariifkan xasuusanaa Nezuko, wuxuun leeyahay arrintan si iga hoos baxday. Xanaaqo la qarxa, markaasna xawaariis dhammaayad ku ordaa. Wuxuun leeyahay doqonkan Tanjiro maxaa ka qaldan? Gabadhii miskiinta ayaad halis geliyey. Magaceeda ku qeylina, wuxuun ballan qaaday inuu badbaadi doono. Kadibna waxaa Dhanka Tanjiro iyo Inosuke wiilka kale, waxayna maqlayaan cod la yaab leh. Dhammaantoodna waa la yaaban yihiin. Wiilkan argagax saayid baa ka muuqday, wuxuuna leeyahay codkan waa codkaa maqlayay intay arrinta dhicin. Asxaabtay markaas wuxuu jeesanaya halkuu codka imaanayo. Waxay arkaan dilaa shayaadiin oo soconayaan qaab cajiiba, islamarkiina waa la weeraraya. Weerarkaas kadib Inosuke Tanjiro leeyahay, soo adiga hore miyuu sheegi maa dilaa shayaadiinta inaysan ahayn kuwa isdilayo? Marka xarfaanta maxaa qaldan? Tanjiro wuxuu leeyahay hadalkayga ma yahay mid been ah, balse dadkan waxay qaldan. Tanjiro wuxuu dareeman dhaqaaqood inuu wax qaldan yahay, wuxuu ku tilmaamaya inay maamulin yihiin, laakiin Inosuke seeftiisa soo baxa, wuxuu leeyahay inuu afbartay. Tanjirona hadalkaas oo diida, wuxuu leeyahay weli way nool yihiin, maadaama ay Demon Slayer waxaan waajiba inay ilaalino. Inosuke Tanjiro ku booda, wuxuu leeyahay maxay tahay sababta mar walba hadalkaygu soo horjeestay? Xawlaawanana wiil kale meel walba ayd laga weeraraya, laakiin markaas Inosuke Tanjiro soo boodaan, sikinka ugu dambeyn ku badbaadinayaan. Tanjiro dushooda wuxuu ka arkaa wax la yaab leh oo sida xirigoo kale, markaasna seeftiisa marnaa. Kadibna xirigii aad gooyaan, wuxuuna u kheelinaya Inosuke, isagan uu sheegaya inuu shaydaanku maamulo xirigiyo. Isla markaana Inosuke tiro badan ayd ku ordayaan, si xirfadan ugu jarjaraya xirigyada. Dhammaantoodna markaas maamulka ayd ka baxayaan. Inosuke Tanjiro aad leeyahay ma u baahnayn inay ii sheegto, horey baa u ogaa arrinkan. Tanjiro markaas wuxuu raadinaya meesha xirigaa ka imaanayaan, wuxuu adeegsanaya dareenkiisa urinta, laakiin markaas urinta waa dhibay, wuuna awood waanaya inuu fahmo halkay ka imaanayso. Isla mar ahaantii gacantiisa waxaa fuulayaan carcaarooyin, xirig baa jiidaya, laakiin isla sekinkii oo ka baxsanaa. Kadibna dilaayad shayaadiinta sidooda hore oo soo laabanayaan. Waxaan arkaynaa shaydaantii maamulaysa dilaayad shayaadiinta, waxaan tilmaamaysaa inay wax walba diyaar u tahay si uu disho Tanjiro iyo asxaabtiisa. Kadibna Tanjiro waxaa soo uraysa urinta haddaad urinayay, waxaan Inosuke sheegaya carcaarooyinka inay yihiin wax ka dambeeyaan xergaha maamulka. Inosuke markuu maqlo hadalka Tanjiro wuxuu go'aansanaya inuu halaal u dilo carcaarooyinka, laakiin Tanjiro wuxuu leeyahay midaan faa'iido ma lahan, sababtoo aaday u tiro badan yihiin iyo sidoo kale way yaryar yihiin. Haddaan xergaha jarna isla markii way ursamayaan. Wuxuu leeyahay kaliya waa inaa helin shaydaanka maamulkan ka dambeeyo. Wuxuuna Inosuke weydiinaya haduu leeyahay awood oo kusoo saari karto goobta shaydaanka. Markaasna wiil kale ayuu dejeysana, wuxuuna weydiinaa magaciisa. Wiilkan markaas wuxuu ugu jawaaba magaciisa inuu yahay Murata. Tanjiro markaas Murata wuxuu ka codsanaya inuu la socdo ama ka difaaco dilaa shayaadiinta intaas iyo Inosuke ka helaan goobta shaydaanka. Si lama filaana korkood waxaa ka imaanaya shaydaan kaasoo lamid ah inuu duulay, wuxuuna ku sheegaya inuu ogolaanaynin inay qasaan qoyskiisa degan. Inosuke shaydaanka intuu hadalkiisa dhamaysan si taxadur la'aan ayuu weeraraa, balse waa awood waayna inuu wax ku taabto, markaasna wuu kufaa. Shaydaankana wuu kasii jeesana, woon ka tagaa. Inosuke midaa wuu ka iiloowa. Tanjiro markaas wuxuu fahamsiinaya shaydaanka inuu siinayaan shaydaankay rabaan. Inosuke Tanjiro lee doqono hadda ku fahmay, waxay iga rabtaa inay soo saar goobta shaydaanka soomaan. Kadibna wuxuu isticmaalaa awood neefsashada bahalka hay'adda toddobaad, wuxuuna awoodan ku kashifaya intuu u dhow buurtan ku jirto. Markaas wuxuu soo saara goobta shaydaanta joogto. Tanjiro uu tilmaamaya. Tanjiro wuu mahad celinaya, laakiin isla markii dalaayad kale waxay bilaabayaan inay weeraraan. Waxayn garanayaan inaysan dil karin shaydaanta maamulka hayso intay kuwan kasoo horjeedaan. Kadibna waxaa u tagaynaa wiilka oo lagu magacaabo Zenitsu. Waxaan arkaynaa inuu saayid u neeftuuraya, ilaa haddana wuxuu raadinayaa Nezuko. Kadib waxaa walaawanayna kuwa kale. Inosuke weerarkaas uu ku xanaaqa, wuxuu leeyahay kuwan waa inaa ka kasiina. Tanjiro wuxuu jawaaba mid inaysan ahayn go'aan u banaan. Isla markii mid kamid ah Tanjiro weerara, laakiinse waxaa ka difaaca wiilka ah Murad. Wuxuu leeyahay dadka anigan ii qabanaya, ninka orda u taga shaydaanka maamulka hayo. Inosuke wuxuu leeyahay maxaa qabanaya adigaaba xeerka hore isku kaadirawey. Wiilkan wuxuu leeyahay taa shaqadaa maan Doonfario. Kadibna Tanjiro ayaa leeyahay sax waa xeerka hore waa cabsoonaya, laakiin haddartan waxaa ka baqaya malaan. Ugu dambeynta waxaa gartay inaa ahay dilaa shaydaan, iyo sidoo kale dadka xawaarooda way hooseysaa, waa la socon karaa intaa ka helaysa shaydaanta maamulka hayso. Tanjiro markaas wiilku kalsoonaya Inosuke wadana. Inosuke saayid u xanaaqsan, waxaan isku ballan qaaday markuu soo laabtay inuu wiilkan dili doono, laakiin ay ku sii socdo waxaan ku imaanays gabar maamulan. Muuqaalkan aad ku arkayna meydka asxaabteeda, waxaan Tanjiro ka codsanaysaa inay ka fogaadaan. Waxaan arkaynaa inay iyada tahay qofkii asxaabteeda si aan u galay. Tanjiro wuxuu ka naxsan yahay aragga xunka ah oo haddartan u jeedo. Kadibna waxaa u tagaynaa shaydaanta maamulka hayso. Waxay ka xanaaqsan tahay adkeysiga Tanjiro iyo asxaabtiisa. Waxay iska ballan qaadaysaa waqti ugu dhow inay ku dili doonto, balse si lama filaana waxaa kor imaanaya shaydaankii haddaad Tanjiro la kulmay. Wuxuun shaydaanta leeyahay hooyo maxaa qalday, ilaa haddarta ma dili miya? Arrinta waqti badan bay kaa qaadatay, see wax u jiraan? Waxaa kuu roon inaad dhaqsatid ama haddii kale aabbahayd kuu sheegi doonaa haddaa mar dambe meeshan kuugu imaado. Shaydaanta hooyada ahaydna aaday u argagaxsanayd, waxay leedahay may waa ku baryaa, kaliya aabbaha u sheegin, waxaa jeceshahay kuu samey doonaa. Kadibna wiilkooga sii jeesana woon ka tagaa. Shaydaanta hadalkan kadibna waxay ku ciilbaxaysaa Tanjiro asxaabtiisa. Toogtaan waxay isticmaali doontaa xoogeeda oo dhammaystiran. Gabadha maamulina Tanjiro ay ugu sheegaysa inaysan xoogaa lahayn, bal jirkeeda ayd la khasbooyaa, lafaheeda qac ayaad ka yeerayaan. Kadibna Tanjiro si xoog u weeraree. Tanjiro weerarkaas kaliya oo kala leexinaya, man rabin inuu weeraro. Kadibna Tanjiro codoo gadaashiisa ka maqlaa. Markuu uu jeesto waxaa arkaa dilaaya maamulan oo lafood jaban. Dilaayad shayaadiintan waxay Tanjiro ka codsanaya inuu hal mar dilo oo xanuunkan ka badbaadiyo. Wuxuuna ku sheegay lafihii jajaban inay hilibkiisa kasoo dhex baxeen. Wuxuu ku sheegay intaan ka badan inaysan u adkeysan karin xanuunkan. Inosuke codsigood markuu maqlo wuxuu leeyahay diyaar waaye, laakiin Tanjiro Inosuke uu khaylan, wuxuu leeyahay ka joog. Inosuke oo la yaaba hadalka Tanjiro, wuxuu leeyahay dadkan codsiga wataa, marka adiga maxaa ku haya? Tanjiro markaas qorshaha maskaxdiisa kusoo dhacayso. Kadibna wuxuu Bilaabaa gabadha la dagaaltamaysa inuu ka cararo. Iyadan markaas way bursanaysaa manka hareyso. Inoskina dhaqanka Tanjiro oo layaaba waxa leeyahay sababaa la cararaysa. Tanjiro markaas hal mar ayuu dib u soo jeesanaa. Gabadha ku hayataa markaasna kor ayuu tuuraa. Gabadhana markaas waxay fuulaysaa laanta geedka. Markaaseed waxaa arkaynaa inay dhaqaaqeed joojisay. Inoskan shaxda markuu arko xamaasada qaadaysa waan farxaa. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu sameeyo sidii Tanjiro oo kale. Waxaan Tanjiro ku leeyahay waxa adig samayn karta aniguba sidoo kale waa samayn karaa. Kadibna waxuu laabanayna shaydaanta hooyada. Waxaan arkaynaa inaysan awoodin inay maamusho aadanaha xirigeeda ku xiran. Ciil ayaad karkarnayo waxay leedahay bas waa hadda kadib aadanahan faa'iido ma lahan. Kadibna si arxan dare ku wada dilay dhammaantooda. Kadibna muuqaalkeena wuxuu tagaa xagga Zenitsu. Soo Tanjiro iyo Inosuke magacyadooda uu kheelina ugu dambeynta uu daalaa. Wuu ooynaa wuxuun ka baqaa inuu kaligiisa joogo duurtaan. Laakiin markaas korkiisa waxaa imaanaysa shimbirtiisa. Zenitsuna mida aad buu ugu farxa shimbirtan u mahadcelina. Wuxuu leeyahay ileen waa iga fikirtaa waxaan meesha imaad sidii anigii badbaadisay Soomaan. Kadib muuqaalkan wuxuu gudbaa Tanjiro iyo Inosuke. Tanjiro waqtigaas ciil oo ku jiro lama tilmaami karo. Intaas kadib asigii Inosuke way ordaan waxay aadsan goobta shaydaanka joogo. Tanjiro marka shaydaan arka Inosuke on diga. Inoskan shaydaanka ayd kubada xole away kor u jeeday. Markoon isku dayo inuu qoorta ka jiro xoolayaaba shaydaanka inaysan qoor lahayn. Hubkiisa si xun ugu ridaa laakiin way ka baxsanayaan. Wiilkii Inosuke ay Tanjiro leeyahay waxaan qoortii laga jir lahaa oblayahay maxaa xalay marka. Tanjiro jawaabtiis waxay ahayd inay ka faa'iidaystaan habyaashay soo barteen. Wuxuu leeyahay qiyaas ahaantii dhexda maan waa inaa u jirno si qaloocan. Inosukena hadalkaas kadib waa iska isla markan shaydaanka ku ordaa. Shaydaankana fursadan ku faa'iidaysana kadibna wuxuu gaarsiinaa dhaawacyo fara badan. Kadibna xaraaxarooyinkeeda xirxirayaan. Waxaan arkaynaa Inosuke inuu iloobo arrintooda. Jaaniskii ugu dambeeyay Tanjiro aad ka badbaadinaya weerarka shaydaanka. Kadib xirgaa markuu ku jiro Inosuke wuxuu dareemaa isla dareenkii hore. Tanjiro Inosuke way ka codsanayaan is caawiyaan si shaydaanka uga adkaadaan. Kadibna Inosuke aad u gambana uunu baaqaya. Inosukena markaas Tanjiro korbooda wuxuu ka jara gacmaha shaydaanka. Ma isfahankii marka inta ma ku egyahay may. Tanjiro wuxuu adeegsanaya hab ka mid ah biyaasha awood biyaha kadibna lugta ayaad ka jaraya. Oba war dadkan caadi maahan. Kadibna Inosuke uu qeylna wuxuu tilmaamay inuu hadda sameeyo. Inosukena wuxuu la yaabnaa awood biyaha ee Tanjiro. Kadibna labadiisa seef ayaad ku jara goobta Tanjiro tilmaamayay. Shaydaankana sidaanay u adkaadeen kadibna wuu burburaya. Tanjiro asigoo Inosuke uu hambalyeynaya shaqadu sameeyay Inosuke oo kordha dhexdan gala. Wuxuu leeyahay waxaad samayn kartaa anigaba waa samayn karaa. Kadibna kor ayaad u tuuraa. Tanjiro markaas waxuu soo wareys urinta shaydaanta wuxuu leeyahay haddeertana ku fahmi Inosuke. Shaydaanta hooyadan waxay garanaysaa in gacanta lagu dhigay. Argagax iyo walwal daranahay waxay qabanaysan ma ogto. Balse korkeed markay eegto waxay arkaysaa Tanjiro kusoo boodayo. Hooyadana aad bay u naxsan tahay. Bas waa waxay qabato ma lahan si argagaxin ugu fikiraysa si ay u baxsan lahayd. Isla mar ahaantii waxay is leedahay laakiin hadduu ku dilo wax walbaa ka badbaadaya Soomaan. Kadibna shaydaanta waxay go'aansanaysaa inay is dhiibto. Tanjiro waxaana uu kanaxa wuxuuna hay'adiisa u bedelaa hay'ad qabooban. Kadib markuu qoorta ka jiro hooyada waxay la yaabaysaa weerarka qabowgiisa. Waxba xanuun ma dareemayso laakiin waxay dareemaysaa inuu roob ku da'ay. Waxaan arkaynaa midaan inay aad ugu faraxsaneed. Waxay leedahay ma filinayn khaatimadeeda inay sidaan ahaa doonto. Hooyada ma aaminsan waxay leedahay ugu dambeyn sidaan maa ugu baxsaday cadaabka ku jiray. Waxaan xasuuseed ku arkaynaa daawado in aabbahaas xun u geli jiray. Weliba markay weydiisay sababta ugu xanaaqsanyahay ma uu jawaabi jirin. Qoyskeedii wiilasheed kaliya way ku fiirsi jireen. Waxaan arkaynaa arrinkan inuu ka dambeeyo shaydaankii haddaad handadaay waa wiilkeeda. Markeen si fiican u aragto indhaha Tanjiro qof ayaad ku xasuusinay. Qofkaasna waa qof nolosheed ku jiri jiray markii bani aadan ahaa jirtay. Laakiin si fiican ma xasuusto qofkan yoo yahay. Kadibna Tanjiro leedahay buurtan waxaa ku dhex jiro mid ka mid ah bilooyinka tawiilowda. Waa ku baryaa is ilaali. Ugu dambeyn waxay sheegtay hadalladeeda ugu dambeyso. Tanjiro wuxuu rabay inuu lasii hadlo hadalkan kadibna fikir ayad galaa. Wuxuuna isleeyahay Tanjiro jaaniskan oo kale waxaa laga yaabaa inaadan dib u helin. Waa inaa fursadan ka faa'iidaystaa. Iyo sidoo kale waa inaa asxaabteeda ogaada oon ka ilaaliyo shaydaankan. Markuu xasuusta asxaabtiisa isla markii Inosuke ordaa wuxuuna hubsana xaaladiisa. Inosukena markaas Tanjiro ugu jawaabay inuu caafimaad qabo. Kadibna Inosuke Tanjiro weydiinaa adoo dil shaydaankin kale. Wuxuuna leeyahay ogow Tanjiro waxaad iga qaban karta aniba waa qaban karaa ee wanaagana la dhaqmo siga jooji. Inosukena aad buu u dhaawacsanay. Waxaan ka muuqanaya daal saa'id ah. Tanjiro uu ujeeda dhibaatadiisa aad buu ugu xumay. Balse wuxuu sii xumaana markuu xasuus dilaaya shayaadiinta oo asiga badbaadi waayey. Kadibna Tanjiro xasuusna shaydaanta hooyada. Waxaan ilaa hadda ka yaabanayaa sida isku dhiibtay. Waxaan qiyaasaya inay ku jirtay cadaab ama dhibaatooyin fara badan. Kadibna waxaa laabanayna Zenitsu. Isagoo duurtii socda wuxuu dareemaya in gacanta laga khaniinay. Labadaa kusoo horbaxayso laakiin isagoo doornaa waddada ka bixi lahay. Wuxuu dareemaya in la gadaal joogo laakiin markuu jeesto wuxuu arkaa wax yaab leh. Waa carcaaro madax cunug leh. Zenitsuna carcaaradan oo ka naxaa isla markiina uu ka cararaa. Isagoo argagaxsanna wuxuu rajeynayaa mida inay khatariyo. Waxaan iska ballan qaadayaa adooriyadan ka inuu niska badbaadi doono. Laakiinse uu ordaa ugu dambeynta wuxuu is arkaa isagoo jooga goob cabsi leh. Wuxuu arkaya aadano xirxiran qaarkoodna waxay isku bedeleen kala bar carcaaro. Zenitsuna ilaa haddeertan wuxuu leexsanaya aragoo haddeertan u jeedo. Kadibna sanduuqa ayaad codka maqlaa waxaan kusoo baxayso carcaaro weynin badan. Kaasoona aan shaydaan wuxuun ka tirsanaa qoyska carcaaradaha. Zenitsuna oo siinaxa argagixina oo ku badanaa. Markii oona shaydaanka isku dayo inuu Zenitsu la hadlo Zenitsu oo ka cararaa wuxuu leeyahay aniga noocaas ma la sheekaysto.
Shaydaankina wuu qoslaa, wuxuun Zenso ku leeyahay waxay tahay inaadan ogin xaaladaha dartan ku jirto. Zenson hadalkan walyaaba. Kadib shaydaanku wuxuu leeyahay hal mar gacantaada eeg. Markoon eeg gacantiisa, wuxuu arkaya iyadoo xaaladan ku jirto. Shaydaanka markaas wuxuu leeyahay intaan halka imaan caaracaara ayd qaniinta soomaan. Waqti uu tilmaamaya wuxuu uga sheegaya waqtigan kadib inuu isku bedeli doono caaracaaro. Kadib caaracaarada Zenso hoostiisa tagaa, asigana cabsiyo la kheelinaya. Wuxuu leeyahay mar weynaa noqdo sidaan oo kale. Geedoo fuula si uu u fogaado caaracaaradaha. Shaydaankan Zenso ku qoslaya, wuxuu leeyahay sidaan dhammaa u boqosa. Caadi waa markaas sun kale lagu daraa si ay ciyo isku bedeshid caaracaaro. Zenson wuxuu leeyahay mar weyna sidaan noqdo. Weli ma yeeshan saaxiibo iyo dad adduunkan igu jecel. Kadib muuqaalka xasuus ayaad gudbaya. Xasuustaasoon ah Zenso sigoo fuul geed. Waxaan hoos jooga duq kaasoon ka codsanaya Zenso inuu soo dhago. Wuxuu uga sheegay fuleynimada inaysan wax u tareynin. Zenson oo diida, wuxuu leeyahay ow intaan kabada maalmiitee kari. Duquna oo xanaaqa wuxuu leeyahay waryaa anigu waxaa macalinkaaga. Kadibna Zenso wuxuu ugu jawaabay inuu jecel yahay asigoo ku tilmaamaya awood. Wuxuu leeyahay awood dhoociliyey markay igu baxreen deenta adigoo ah qofkii iga badbaadiyey. Rajadaadan waxay ahayd inaan noqdo dagaalyahan seef oo xirfad leh. Anigaba waa jeclaa, laakiin awow waxaa gartay inay midaan tabarteeda ahayn. Xataa haweenkii adigoo ogeynaa soo kici jir waana almiitee jiray. Ilaa haddeertaan horumar uma jeedi. Awowaana markaas wuxuu isku dayay inuu Zenso dejiyo. Wuu dhiirigelinaya, wuxuun ka codsanaya inuu soo dhego. Laakiin si lama filaana Zenso buuxa ku dhacayo. Kadibna kala ragtintiisa ay isbedelayo. Wuxuu maskaxdiisa ka leeyahay ar maxay xuntahay noloshan. Nolosha kasoo tag buu nafsadeeda waxaa ka necbaa ma jiro. Waa ogaa ooyinta ay fuleynimada inaysan haboonin. Sidaanay tahay xaalka ma iska bedeli kari. Kadibna mar kaluu fikira, wuxuu leeyahay laakiin sidaan xaq maahan. Dadaalka laygara waa bixin waaya, maxaa khaldan? Caarcaaradiyaa soo fuulayaan. Kadibna naxtinoo la suuxaa. Shaydaanka carcaaradan markaas Zenso adkayaaba. Wuxuu leeyahay yarka ma dilaa shaydaan oo rabo inuu qoyskayga baabi'iyo. Ma filinaynin sidaan la inuu fulay uu yahay. Kadibna Zenso geedku ka dhaca. Neefuu jiidana, wuxuun diyaarinaa awooda neefta biriqda hay'ada koowaad oo si lama filaan ahna shaydaanka ayaad ku boodaa. Shaydaankan isla markaas garana, kadibna sun ayaad ku tufaya. Kadibna Zenso qaab fudud ugu leexanaya sunta. Shaydaankan wuxuu ka yaabaa isbedelka Zenso. In yar kadib mar kale Zenso wuxuu diyaarsanayaa awood neefta biriqda habka koowaad. Laakiin markaas carcarada ayaad ka khasayaan. Shaydaanka sun ayaad ku tufaya, laakiin Zenso uu gambinaya, isla habkiina ayuu diyaarsanaya. Shaydaankan markaas wuxuu bilaabay inuu Zenso la socdo. Wuxuu fahmaa Zenso kaliya inuu yaqaan hal hay'ad ama hal hab. Zensona markaas wuxuu maqlaa codka awowiis isagoo dhahayo dhibaato ma lahan Zenso, hal habaa kaa badan. Halka hay'ad inaa bartay waa wax lagu dhawaaldego. Balse Zenso maadaama taqaanta hal hab waa inaas adkaysa. Halka hay'ad waa inaa si fiican waafaysa. Zenso hay'adaada xadka ugu dambeeya waafee. Zenson fikirkiisoo kale awow hadda koorso ima dilayn. Waxaan arkaynaa awowa asigoo Zenso dilaa, su'aalan weydiina. Su'aashaanan ah siye seefta loo habeeya. Zenso su'aasha ku jawaab wayna awowaani oo sii koombina. Awowaani markaas uu ku jawaabo wuxuu leeyahay waa inaa seefta ku garaacda. Zenson maskaxdiisa kale leeyahay awow si ama ay garaaca ilaa ka oynayo. Kadibna xasuustii u soo laabanayna, awowaan wuxuu leeyahay Zenitsu dhib ma laha adaa oyso iyo sidoo kale adaa cararto. Muhiimada waxaa waaya inaadan quusanin. Arrimahaas kale muhiim maan, dadaal hana quusanin. Kadibna xaraarooyinka Zenso ayaad weerarayaan. Markaasna Zenso xasuus kaloo galaa. Xasuustaasoona ah Zenso beer ayaad wiil kulkulmaya. Wiilkan Zenso ayaad leeyahay wejigaaga ii khar. Adigoo intaa la fahma maxaad mar walba sida carruurtoo kale u oysaa? Xishood ma liid miyaa? Iska quuso, weligaaga heer ma gaaraysid. Intaanoo macalinka wax ku bara waa waqti dhumis. Kadibna Zenso wuxuu isku dayay inuu isku difaaco, wuxuun leeyahay laakiin awoow wuu kalsoon yahay. Intuu hadalkiis dhammaysan wiilka mir ayaad ku tuuraa. Wuxuun leeyahay awow kulaha waryaa macalinkeen sidaa uga hadlin. Boqonyo macalinkeen wuxuu ahaa jiray Hashira. Waa nin gaaray darajadaha ugu sarreysa ee koox dilaad shayaadiinta. Miyaad ogtahay qiimaha macalin Hashira inuu wax ku baro? Adayga inta waqti lagu bixiyo waa khasaaro. Maxaad inta la joogtaa? Maxaad ka qabanaysaa halkan? Foolxun badnida. Imooda in wejiga iga qarso. Kadibna haddeeraa soo laabanayna Zenson oo fikira. Waxaan isku tilmaamaa inuusan lahayn wax waalid ah. Sidaan daraadeed male khafri saarayso oo maanta ku abuurayso riyo oo ku riyoodo. Wuxuun sheegay haddeerta inuu leeyahay hal riyo oo fudud. Inkastana ay fududahay, Zenson wuxuu ku tilmaamaa inuu samayn karin. Sababtoo adoo ooyo ama cararo kaliya hal mar xataa ha ahaato. Markaas dadka xooljeeda inuu yahay axmatare isla markiina ku fogaanayaan. Rajadiisna waxay ahayd inuu noloshan ku lahaado qof ku kalsoon oona mar walba caawinayo. Kaliya waxay ahayd inuu lahaado qof ka farxiyo oo hadafkiis ku noqonaya inuu qofkaas ilaashado. Kadibna wuxuu leeyahay laakiin awow dad kale uu ku duwan yahay, inkastoo igu arko fuleynima iga tagi jirin. Kaliya way canaan jiray woona i garaaci jiray, laakiin midaas danteeda ku jirtay. Sidaas daraadeed ugu waca awow wuxuu ka helay jaceylka qoyska. Kadibna xarxaradaha Zenso ku wada aruurayaan. Laakiin markaas Zenso tamar isticmaala dhammaantoodan ku haatina. Shaydaankan markaas wuxuu kana xataa tamarta Zenso iska soo saaray. Kadibna wuxuu diyaarinaa awooda neefta biriqda hay'adda koowaad. Balse toogtan wuxuu u dhigmataa lix jeer. Shaydaanka wala socwayna isla markiina qoorta ayaad laga jaraa. Waa biriq caadi, asxaabta. Shaydaankan ilaa hadda wuu naxsan yahay. Ma ka naxsan inay Qoorta laga jaray, laakiin wuxuu kanaxsan yahay qofka qoorta ka jaray, mana aaminsa isbedelka yaabka leh oo Zenitsu hadarta isku bedelay. Laakiin asxaabta, inkastoo shaydaanka adkaaday, suntii weli ma ka bi'in. Shaydaanka wuu burburaya. Kadibna Zenitsu waa awood weyna inuu dhaqaajiyo. Zenitsu aad u faraxsanay, wuxuuna isleeyahay ilaa almiitoon kulul aa soo maraysa habaan ma ahayn hadeertaa miyo wax matarriideen waa rumay karaa. Laakiin suntan kadib Zenitsu wuxuu garanaya inay riyadiisa meeshaan ku eg tahay. Shimbirta weel murgoone, isla markiina caawinuu soo raadinaysaa. Isagoo quusaro wuxuu maqla codka awoweysa isagoon dhahayo, "Ha quusanin." Kadibna Zenitsu ma quusanaya, wuxuun go'aansanaya in isticmaalo farsamadooyinka awoodda neefta si uu khafiifiyo xawaaraha sunta ilaa uu ka helayo caawin. Wuxuun leeyahay, "Awow, ha baqin, aniga weli ma quusanin." Kadib muuqaalkii wuxuu laabanaa Tanjiro iyo Inosuke. Waqtigaas Tanjiro wuxuu maqlaa guuca codkiisa, wuxuuna isweydiina xaguu ka imaada guucan, sababtoo caadcaadkii cirka ma ka muuqato inay guuc ka imaadeen. Kadib Tanjiro Inosuke adlee dhankaana ka baxa. Inosuke wuxuu jawaabay inuu sameeyo wuxuu jecel yahay. Tanjiro wuxuu filay Inosuke inuu buurta ka dagaro, laakiin Inosuke midaa qorshihiisa ma ahayn. Wuxuu ku tilmaamay caafimaadkiisa inuu roon yahay. Tanjiro midan oo layaaba, laakiin silma filaana meesha waxay imaanayso shaydaanad. Inosuke markuu ark shaydaanta, isla markii waan dadaya waan bursanaa. Kadib shaydaanta way kheelina, waxay wicaysaa aabaheeda. Aabahan isla markuu soo muuqana, Inosuke weerar ku qaadaya. Kadibna shaydaanta aabaheeda ayd leedahay, "Wax kale adiga kaag taga." Markaasna aabaha Inosuke oo feer la aadaa. Kadib muuqaalkan wuxuu gudbaa Tomioka iyo Shinobu. Shinobuna Tomioka aad weydiinaya meedkan qof kamid ah adoo yaqaan. Waxaan leedahay, waxyar kahor intaa aniga shaqada imaanin waxaa ka qayb galeen dilaayo kamid ah kaanta Mizunoto. Waxaa laga yaabaa haddarta inay meed yihiin iyaga. Kadibna Shinobu Tomioka aad leedahay, "Bishi way qurxoon tahay soomaan." Araygan daawada qofkii yaqaan macnihiisa salaana u saar. Hadaan taqaanid comment kusoo qor, reply aad kusoo gali doonaa. Laakiin hey, adigoon weydiin shaati Google, okay? Khayaanada liigdaayo dad hadda waxaa sii jeeda oo shaati sii socdaan. Tomiokan wuxuu jawaaba meesha inuusan waxba u imaan, laga reeb inuu dil shayaadiinta. Intaas kadib labadood waxay go'aansanaya inay kala baxaan. Kadibna muuqaalkii wuxuu soo laabanaya Inosuke, Tanjiro iyo shaydaanka aabaha. Shaydaankan Inosuke weerar xun ayaad ku qaadaya, jaanisna ma siinayo. Isagoo Inosuke feer oo Tanjiro dagaalka soo galaya, Inosuke un badbaadinaa, laakiin weerarkiisa shaydaanka ma karaayo, wuuna awood waayna inuu jiro gacanta shaydaanka inkastoo sameeya awood xoogan. Wuxuuna kanaxsanaya adeega shaydaanka. Shaydaankan markaas Tanjiro soo jeesana, feeron ku ridaa. Tanjiro wuxuu qabto laaya, laakiin si ka ugu dambeeya Inosuke ayaad badbaadinayo. Inosuke ba waa isla sidii, waa awood waayna inuu jiro ama dhaawaco gacanta shaydaanka. Shaydaankii markaas uu kheelina, wuuna iska fogeysiinaa labadooda. Tanjiro wuxuu isleeyahay, awood neefta biyahadeeb wax ka taray, maxaa qaban karaa? Mar kale shaydaanka wuxuu ku ordaa Tanjiro, feeron la aadaa. Kadibna Inosuke ayaad soo booda si uu Tanjiro badbaadiyo, laakiin shaydaanka oo dharbaaxa wuuna isku fogeysiinaa. Inosuke markaas wuxuu ka yaabaa xanuun ka gaari weerarkan yar. Kadibna shaydaanka sigoo target ka dhigana wuuna bursanaa. Tanjirona dhinac kaloo kala soconaa si uu Inosuke badbaadiyo. Kadibna hortooda ayuu geedku agjara si uu shaydaanka u celiyo. Tanjiro qorshaha oo toosa, Inosukena wuxuu la yaabanaya geedka xagoo ka imaaday. Dhanka geedkana markuu jeesto waxaa arka Tanjiro inuu waxaan ka dambeeyo. Wuxuu ka yaabaa qorshaha iyo sidoo kale wuxuu ku xumaanaya inuu Tanjiro badbaadiyey. Tanjiro markaas wuxuu isleeyahay, shaydaanka qortiis aad bay u adag tahay, waa inaa fursadaha ka faa'iidaysto oona ku dilo hal weer oo kaliya. Wuxuu go'aansanaya inuu isticmaalo hay'ad ugu xoogan ee awoodda biyaha. Sakankaasna Inosuke wuxuu la yaabaa tamarta ama aaladu Tanjiro soo daayay, wuxuuna ka filaya inuu waxweyn soo wado. Kadib Tanjiro shaydaanka ayd ku ordaa isigoo isticmaalaya awoodda neefta. Marka uuna diyaar weerarkiisa, si lama filaana shaydaanka ayd soo kacayo, geedkoo garabka saarsana. Kadibna Tanjiro ayd ku dhufanaa. Tanjirona waa awood waayna inuu kala xday weerarkan, sababtoo waa lagu gaaday. Kadib Inosuke ayd u kheelna, wuxuu leeyahay, "Inosuke isku dhimanin, is ilaali ilaa kasoo laabana. Midka waxaa ku mid yahay bilooyinka tabiilabada." Inosukena mida argagixiisa kasii dare. Kadibna waxuu laabanaynaa Zenitsu. Waxaan arkaynaa inay neefta ku adkaatay, ma ku dareemi karo gacmihiisa iyo lugihiisa, kama dambayso gaaraman u adkeys karo suntaan. Isha ayad isku xiraa, laakiin markaas wuxuu maqlaa codka awowiis isagoon lahayaa quusan. Kadibna hadalka awowiis ayad qaadanaa. Markuuna isha fur, waxa uu soo duulayso balanbaalista, isla markana xaaladiisa ayay dubsanaysaa. Intaan kadib muuqaalkan wuxuu gudbayaa wiilka ahaa Kamada Tanjiro. Wuxuuna isticmaalaa farsamada awoodda biyaha si uu isku badbaadiyo. Markuuna hay-ad isku badbaadiyo, madaxa iyo geed ku dhufsanaa. Kadibna Tanjiro gabar kheylinaysa codkeeda ayaad maqlayaa. Hooyaaba wuxuu gaansanaya inuu tago dhanka codka, laakiin markaas Tanjiro xag soo horbaxa waxa uu filnaynin. Wuxuu u arkaa shaydaanka asigoo gabar shaydaanka la ahayd dhaawacayo. Tanjiro wuxuu leeyahay, "Gabadh waa isla jirtin ee maxaa saa u galoosi? Waxaan iga rabaa inaas garab istaagtiin soomaan." Shaydaankan wuxuu leeyahay, "Marka koowaad midaan waa walaasheeda, hanugu tilmaamin inaanaan dad isla jira, xiriir weyn ayaad naga dhexeeya ee adiga waxba kaama galan." Hadalkaas kadib Tanjiro wuxuu jawaabay inuu khaldan yahay. Wuxuu leeyahay, muhiimada xiriirka maaha inaa isku qoys naqatiin, mana ahan inaa isku dhiig naqatiin. Muhiimada waxaa waa kalsoonida. Xataa dadka isla jiro anigu kuu tilmaamayo isku kalsoon yihiin, balse meesha uguma jeeda xiriirka adiga sheegaysid. Kaliya waxay soo urursa urin cabsi iyo ciil. Xiriirkan aad sheegatayna waa mid been abuur ah. Shaydaanka aryada aad buu uga iilooa. Kadibna meesha waxay imaanaya dilaa shaydaan. Dilaaygan wuxuu tilmaama saaxiibadiisa gabi ahaanba inay dhinteen. Wuxuun rabiya inuu dilo shaydaankan, wuxuun filaya inuu caruur yahay. Ilaa hadda xariifkan wuxuu filaya inuu fadhiso oo lacag ka samey doono madax shaydaankan. Si taxadur la'aan uga ordaa, laakiin saaxiibkan jabjab ayaad loo jarjaraya, oo weliba shaydaankan kaliya wuxuu dhaqaajiyay gacantiisa. Tanjiro wuxuu ka yaabaa xoog iyo awood uu shaydaanka leeyahay.
Shaydaankan asigoo ciilan wuxuu leeyahay, "Kusoo celi hadalkaa sheegtay." Tanjiro markaas difaaciisa ay diyaarinaa, wuxuun ka yaabanayaa tamarta macarifta shaydaanka, taasoon ku qiyaasay inuu yahay midka ugu xoogan oo ilaa haddeertaan la kulmay. Kadib Tanjiro wuxuu ugu jawaabay inuu hadalkiisa saxnaay. Mar kalena wuxuu leeyahay, xiriirkiina waa been abuur. Kadib muuqaalkan wuxuu tagaya Inosuke. Waqtigaas kadib shaydaankii Inosuke ayaad bursanaya, laakiin Inosuke oo ka cararaya. Inosukena wuxuu isku tilmaamay inuu nasiib xun yahay, maxaa yeelay wuxuu filayo inuu la kulmay mid ka mid ah bilooyinka 12da wiilba asigoo daalan. Kadibna shaydaanka dhiigii Inosuke oo raac waan fahma goobtoo joogo. Isla markiina fursad ma siina, waan weerara. Inosukena markaas wuu fikira, mana garanaya wuxuu qaba doono. Wuxuuna isleeyahay, fikir Inosuke oo maskaxdaada qorshe ka soo saar, ama waa inaa waqtiga dhumayo oon cararo, waa inaa qorshahan ku socdaa ilaa uu gaara Muichiro. Kadibna Inosuke maskaxdiisa saxda ayaad soo laabanayso. Isla marka shaydaanka ku laabana woon weerara. Wuxuuna isleeyahay, maxaa kaa khalday Inosuke, ma wiilka fikirkiis ma kugu daartay? Kadibna wuxuu adeegsanaya labadii seef si uu jiro gacanta shaydaanka, ugu dambeyntiina uu jaraa. Wuxuuna garanaya labada seef adoo isku dhuftay inuu jarjari karo shaydaanka. Inosuke oo ku jeejeesaa, kadibna shaydaanka waa ku carara. Isagana midan waa la yaabaa, woona bursanaya. Kadib muuqaalkan wuxuu gudbaa Tanjiro iyo shaydaanka kale. Tanjirona waa la socda shabaqeed shaydaanka inkastoo xoogan yahay. Shaydaanka waa la yaaba adkeysiya Tanjiro, kadibna wuxuu leeyahay, shabaqyadeeda ayaad ku xoqi doonaa ilaa aad ka dhimanaysid, laakiin adaa kalaawad hadallada sheegaysi asxaan ayaad kuu samey doonaa, hal weerarna ayaa kuu dilaya. Hadalkaas kadib Tanjiro geesnimo isku yeela, woona u jawaabaa. Wuxuuna leeyahay, hadalkaa sheegaya waxba khalad kuma jirin, wuuna saxnay. Qofka yaab kale oo hadalladiisa jirin waa adiga. Shaydaankan hadalkaas aad buu ugu xumaana, kadibna wuxuu isku diyaarinaa weerarka xiga. Kadib muuqaalkan wuxuu laabanaya Inosuke asigoo raadinayo bahalka. Aad buu u daalinaa, balse wuxuu isticmaalaya awoodiisa sida uu faham goobta shaydaanka joogo. Markaas oo kasa goobta shaydaanka joogo, wuxuuna la yaabaa inuu korkiisa joogo. Shaydaanka waa argagaxsanaya, laakiin si lama filaan ah jirkiisa ayaad bedelaya. Wuxuuna la soo baxaa qaab ka xoogan qaabkii hore. Inosukena inoo arkale ka badnayd si uu u fahmo xoogiisa. Kadibna uu quusanaa, wuxuu leeyahay, bas waa aniga halkan aad ku dhima doonaa. Laakiin markaas wuxuu xasuusnaa dardaarankii Tanjiro asigoon dhahayo ha dhimanin. Kadibna wuxuu xasuusnaa hadallada duqda saaka la joogeen iyo sidoo kale ducadeeda. Waxaan ka codsatay inay noolaadaan ay koo kalsooni leh. Kadibna Inosuke maskaxdiisa waa shaqeynaya, wuxuuna garanaa wax laga rabo inuu hadeertaan sameeyo. Kadibna wuxuu leeyahay, aniga magacayga waa Hashibira Inosuke, dilaayo shaydaan oo kamid ah kooxda dilaayad shayaadiinta. Waxaa haysid soodaay qashinyo. Isla markiiba shaydaanka si xun ayaad Inosuke feera, wuxuun ku jijibinayaa geedaha. Shaydaankan Inosuke waqti uu ku fikiraya ma siinayo. Feero la aada, laakiin markaas Inosuke oo ku korbooda. Wuxuun diyaarinaya hay'adda neefsashada bahalka, laakiin markuu ku weeraro awoodii way kaalaabay, seeftiisna way ka jabay. Inosukena wuxuu ka naxayaa fursadoo la gafay. Kadibna shaydaanka Inosuke ayaad madax ka qabanaya, si xunna ayaad ugu riixaya madaxiisa. Kadibna Inosuke wuxuu ogaanaya in lasoo gaaro waqtigii dhimashadiisa. Markaasna xasuus ayaad gala, wuxuu xasuusanaya asxaabtiisa iyo sidoo kale xasuusanaya naag ooynayso. Waxaan leedahay, iga raali noq Inosuke, ugu yaraan waxaa rabaa in adig ku badbaadiyo. Kadibna waxay ku tuuraysaa webiga. Waxaan arkaynaa Inosuke inuusan xasuusan qoftan yee tahay, laakiin daawade, run ahaantii midan waa hooyada Inosuke. Waxaan muuqaalka xasuustan ku arkaynaa asxaabta inay dhaawacsaneed, sababta in Inosuke webiga ugu tuurtay waxay doonaysay inay ka badbaadiso waxa iyada bursanayay oo sidaan u dhaawacay. Muxuuna waxay ka cararaysay muuqaalka maku muuqanin, waqtiga hadda la joogana ma sheegi karno. Xasuustan asxaabi waxaa noog caddaatay sababtoo Inosuke sidaan u dhaqmo. Mala soo korin waalidiin, sidaas daraaddeed aqoontiis u hooseysa. Hey, laakiin Zenitsuna waalid la'aan waay, aqoontiisna way roon tahay. Haddaad sidaa ula jeedid waa khaldan tahay saaxiib. Sababtoo ah Zenitsu inkastoo yahay waalid la'aan, xasuusihiis waxaa noogu muuqdeen inuu kusoo koray bulshada. Halkii Inosuke wuxuu kusoo koray duurasha. Xasuustiisa oo aragteen hooyadiisa waxay ku tuurtay webiga. Webigan xaggoo gee doonaa? Magaalka? Qalad, waa duurta. Midaan waxaynu cadaynaysaa jaahilnimadiisa iyo waxyaabaha uu ka aqoonin adduunka. Aanu soo laabano khulaasadeena. Saaxiibkii Inosuke bas oo ahaaday, laakiin si lama filaana shaydaan gacantiisa ilbiriqsi ayaad lagu jaraa. Inosukena wuu arki waa qofkii shaydaan gacanta ka jaray. Xawaarahaas ishiisa way la socoweysay, laakiin dhanka kale markuu jeesto wuxuu arkaya Tomioka Giyu. Legendka waqtigiisoo imaaday. Kadib shaydaan gacantiisa soo celinaya, isla markiin Tomioka ayaad ku ordaa, laakiin oo ka socda waa shirada biyaha. Hal second lee ka badnay si uu sukhaar ugu dhigo. Inosukena ma aaminsan awooddu hadartan ujeedo. Haddaba Inosuke Zenitsu way badbaadeen, balse Tanjiro sidoo uu baxsan doonaa shaydaankan? Daawada khaali ah, khulaasadeena halka ayaad ku eg tahay. Waa khulaasada dhammaataya, muuqaalkii loo sii socdaa. Ugu horeyn asxaabta, karaan la daahitaanka muuqaalka. Midaan waxaa ka dambayso duruuf iyo arrimo gaar ah. War codkan hadartaan duubo xitaa maa midka ugu horeeya oo aan duuboyo. Codad kalena xaggee ka baxeen? Niyo ma aqaan, muhiimad waxaa inaa ka sabray. Midaan waa cudurdaarta oo hadda kuu sheegi karo. Haddaba aan gudubna warka cusub. 1dii August trailer season 3-ga Jujutsu Kaisen ayaad soo baxay. Waxaan ku dhawaaqan xilliga la soo daaynayo ilqiyaasna asxaabta. Wuxuu soo bixi doonaa 1dii Yanaayir, ciwaankiisuna ah The Culling Game.
Si aan u arkin trailerkani, waxaa arki doonaa dagaal waaweyn. Shakhsi ahaan qaybta manga ahaan u daawaday, waxayna ahayd dab iyo walacniyo lagama sheekey karo. Waan sugilaya asxaabta. Marka gambaleelka shido si uu kuu soo gaaro markaa khulaaseyna insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan noqdo dadka ugu horeeya oo nii khulaasey doono. Intaana waa wax kastoo muuqaalkeena ku haysanay. Waxaadna joogiyey walaalkiina Tima. Nabadgelyo.